الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inuu maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnaho firdows alacla ugu horeysa hanugu arsaaqo. Allah subxaana watacaala inta xanuunka sariirta la saaran ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala dambi dhaafna ha ugu dhigo. Allah subxaana watacaala intaan guur haysanin guur wanaagsan ay ku farxaan ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysana ubad baariya ha ku arsaaqo. Intaan shaqo haysana shaqo wanaagsan ay ku farxaan. Inta ubadkooda ka maqan laabtooda Allah subxaana watacaala ha ku soo celiyo. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Qisada maanta noo hayo runtii xoogaa calool gadoon waaye. Way xanuun badan tahay, waana ka xumahay in tanoo kale dad ay ku dhacdo, aada uga xumahay. Laakiin Allah subxaana watacaala, Ilaahay waa qafuuro raxiim, Ilaahay waa caadil. Mar walbo dhibaato ah qof u geysatid, ama gabadhaada ha ahaato, ama wiilkaaga ha ahaato, ama xaaskaaga ha ahaato, ama ninkaaga ha ahaado, ogow inuu Rabbi subxaana watacaala uu qafuuro raxiim yahay, uu caadil yahay, oo Ilaahay subxaana watacaala adoon walboo dulmanne Ilaahay subxaana watacaala ayaa asiga xijaab u dhexaynin. Subxaan Allah. Qisadan waxaa ka sheekeynayso abaayadii ku dhacday laftigeeda ayay ka sheekeynaysaa, ayaa ka sheekeynayso. Waxay leedahay: waxaan ahaa da-da 8 jir, da-da 8 jir. Aabahaygu, waxay dhahday, marnaba nama uusan jeclayn aniga iyo gabar ila dhalatay oo jiis ah. Aabahayga mar walba wuxuu jeclaa wiil inay hooyadeeda u dhasho, balse macal asaf Ilaahay subxaana watacaala ma siinin. Aabahayga runtii aniga iyo gabadha iga yareyd oo jiista ah wuxuu noola dhaqmayay la dhaqan oo aada u xun, laakiin hooyadeeda mar walba way naga difaaci jirtay. Wixii anaga uu noo qabanay wuxuu ku bixin jiray hooyadeyda. Hooyadeeda wuu garaaci jiray, wuu dili jiray. Hooyadeeda waxay qabtay dhiigkar ayay qabtay, mar walbana waxay ku socotay daawo ayay ku socotay. Mar walba wuu garaaci jiray, mar walba wuu dili jiray. Markuu anaga raba inaynu soo abaaraba, hooyaday runtii way ka hortagi jirtay oo ayada ayaa la garaaci jiray. Way ku sabri jirtay, waxay ahaataba, waxay sidaas ahaataba way ku sabri jirtay. Waxay ugu sabri jirtay anaga darteena, aniga iyo walaasheyda oo curyaanta ahoo kursiga ku fadhida. Runtii aabahay wuxuu sidaas ahaadaba, maalin maalmaha ka mid ah anigoo soo toosay oo jikada aan galay oo aan isdhahayo hooyada cuntadii quraacdii ayay diyaarisay, hooyadeyda jikadii waan ka waayay. Jikadii in dab la shidin ayaan ku arkay. Waan soo baxay, waxaan soo galay qolka hooyaday ay ku jirtay. Markaan soo galay waxaan maagay inaan hooyadeeda aan kiciyo. Waxaan kiciyaba kiciyaba, hooyay runtii way toosi weyday. Si walbaan u kiciyo, waan isku dayay, way toosi weyday. Waan soo baxay, waxaan u imid aabahaygoo dibadda fadhiyo ama banaanka fadhiyo. Waxaana ku idhi: "Aabo, hooyo ma toosaysay? Maxaa ku dhacay? Hooyo way kici la-dahay, in cabaaraan kiciyey wayna ii kici weyday, maxaa ku dhacay?" Aabahay wuu soo galay, wuxuuna u galay hooyadeyda. Wuxuu isku dayay inuu kiciyo, laakiin macal asaf waan ka xumahay, wuu kicin waayey, waayo hooyaday waxaa ka baxday naftii ama ammaanadii ayaa laga qaatay. Markaasoo oo anigoo meesha taagan wuxuu igu yiri: "Runtii hooyadaada way dhimatay, orod banaanka aad." "Aabo, hooyaday hadda ma dhimatay? Hooyaday hadda ma dhimatay? Annaga yaa wax noo sameynayo? Waryaa hooyaday meedkeeda meesha yaalla." Wuxuu igu dhahay: "Waryaa, wax sameyntaada ma aqaane, orod banaanka bax." Runtii aniga walaashayda oo iga yareed oo jiista ahayd ama curyaanta ahayd, waan isku oyn. Kelmadda jiis ma qurux badno, I know, waan ogahay, iga raali noqda, iguna qaataa. Waa kelmad kale oo markaas aan dhaha ma aqaan, munaasib ila noqon weyday. Fa aniga iyo walaashayda oo yani qisadaas saas ay u qorneed, ma fahmayseen? Marka aniga iyo walaashayda curyaanka ahayd runtii waan isku oynay. Maxaa kaloon qaban karnaa? Waxaa la qaban qaabiyey duugtii hooyadeeda. Runtii waxaan rajeeyey meeshii ay hooyadeeda ka dhiman lahayd inuu aabahayga dhinto, waayo hooyadeeda aabahayga siduu u galayay ayaan goobjoog u ahaa, maadaama gabadhii weyn aan ahaa oo annaga dhanba laba aan nahay. Waxaa dhacday marka, Allah mustacaan, intii aabahayga uu sidaas ahaa, runtii hooyadeeda waa la duugay. Hooyadeeda markii la duugayne, meeshii waxaa isugu soo haray aniga, walaashayda iyo aabahayga. Runtii marka xoogaa kasoo wareegatay, waxaan dhahay: "Aabo, ma Iska guursatid, maadaama aad tahay hadda hooyadeyda ay dhimatay oo xaas la-aanna aad tahay, iska guurso si ay hooyo noogu noqoto qofta markaas soo guursanaysa. Markaasoo wuxuu yiri, waxaan islahaa si naxariis leh ayuu kuula hadli doonaa. Markaasoo wuxuu igu yiri, dhegeyso, guurkayga shaqo kuma lihid, waxaan guursanaya iyo wixii kale. Waxaadna sameysaa maanta wixii laga bilaabo gurigan adigaa ka mas-uul ah, wax walbo la qabanayan adigaa qabanayo, howl walbo gurigan taalana adigaa qabanayo, cuntana adigaa karinayo, guri adigaa hagaajinayo, walaashaada adigaa ka mas-uula. Walaashayda curyaanta, walaashay waxba maa, waa iska gabar yaro oo iska saaran kursi iska saaran, dhib ma lahan aan wax siiyo, laakiin sidee jiko aan ku geli karaa? Ani ma aqaani, wax walba hooyadeeda qaban jirtay. Markaasaa waxaan dhahay, ay aaba, ani iskuulaa dhigtaa, gabdhaha oo ficiga dhan anigoo kale ee iskuulay dhigtaan, ani sidee wax u qaban karaa? Markaasoo wuxuu igu yiri, dhibka dhanba waxa waaye iskuulka waaye, maanta laga bilaabana iskuul ma jiro, gurigaasaa mas-uul ka tahay. Runtii waan naxay. Haddaa hadal dambe aa iisoo dul saartidna iska jir wixii kugu dhaco. Runtii waa calool xumaaday, maxaan sameeyaa? Waan ku qasbanahay. Sidii ayaa waxaan mas-uul ka naqday gurigii iyo walaashayda. Walaashayda waxay igu dhahday runtii, abaayo miyaha, ha baqin, waxaa qaban kartid qabo, ani teydane iska dhaaf, ani waxaa qabsan karo anigaa qabsanayo, wixii aabo oo walaashaa u qabo ku dhaha ma u qabato hadduu ku dhaho haa iska dheh, ani ma ku qabato hadduu idhahna haa ayaan leeyahay. Marka waxay dhahday, aabahay wuxuu noola dhaqmaa wax yar haddaan haleyno dilka, ani siiba wax yar haddaan haleeyo dilka wuu idul saaran yahay, feer haraanto wax walba uu igu sameynaa aabo. Maalin maalmaha kamid ah, maadaama aan cunug yar aan iska ahay, maalin maalmaha kamid ah dabka intaan wax saaray aan ku ilaaway, waan soo seexday. Markaan soo seexday hurdaa ila tagtay, wixiyaa gubteen. Markaasaa waxaan maqlay qeylada walaashayda, abaayo, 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 wixii dabka saarnaa way uraayaan. Markaasaa haf soo dhaha, haddaa imaaday mise digsigiiyo madoowaad noqday, maxaan ka gaaraa, maxaan sameeya? Anigoo argagaxsan oo yaaban waxaa albaabka kasoo galay aabahayga. Aabahayga markuu arkay in cuntadii ay gubatay, markaas wuxuu yidhi, cuntadii gubta miya? Oo sida aan kusoo shaqeynaya ima weydiinay, sidii waa gubaysaa, oo maxay dhahdaa asi si dhibka aan kusoo maraayo, waxaan cuntadan lagu soo gadaayo maba ogide, waa sii gubaysaa. Waxay dhahday, qaadala dabka uu gashtee, qaadadile gacanta dhashuuq weliba uu igu sii haayo, maqaarkeedii dhan lasoo faqay. Waan ooyey, waan qayliyey, walaashayna sidoo kale way ooysay, way qaylisay. Maxay qaban kartaa? Waa qof curyaan oo kursi ku fadhida, maxay qaban kartaa? Waxba. Runtii anigoo gacanteyda sidii ah ayaan walaasheeda agteeda imaaday. Walaasheeda iyo ani waan isku ooynay, way igu oysay, ana waan ku ooyey, waayo wehel kale ma haysano, qof kale aan ku oyno ma haysano, mise qof kale aan la hadalno. Waan isku oynay. Maca daalika ayadoo sidii ay tahay, gacanteyda ay sidii tahay, waxaa layga rabaa inaan guri hagaajiyo, inaan cunto kariyo, inaan wax walba gurigaas ku saabsan aan qabto. Isbitaal iska daa in lay geeye. Runtii gacanteyda sidaana u haya, gacanta kalena waxaan ku qabtaa hawsha guriga ku qabtaa. Waxay sidaas ahaatabo, maalin maalmaha kamid ah aniga iyo walaasheeda qolka ku wada jirno, waxaa noo imaaday aabahayga. Waxaan islahaa aabahaaga wuxuu ku dhihi doonaa isbitaalan ku wadaa, igan raali noqo aaba macaanow, maadaama tan ay kugu dhacday, raali noqo uu ku dhihi doonaa. Laakiin waan ka xumahay. Aaba wuxuu igu dhahay, dhegeyso, dhegeysta, ani waan guursaday, xaasaan soo guursaday, berina gurigaanay imaanaysaa, gurigan waxaan kaa rabaa daba iyo dacal inaa ka nadiifisid, gurigan si qurux badan inaa u hagaajisid, sidaas ayaan kaa rabaa. Waa kaasaa. Anigoo gacanteeda sidaas waxaan u istaagay inaan gurigii hagaajiyo. Waan hagaajiyey, alxamdulilah. Markaan hagaajiyey, wuxuu keenay maalinta labaad, sida ii sheegayba, uu noo sheegayba beri inuu gabadhaas uu keeni doono. Gabadhii uu keenay. Gabadhii markuu keenay, subaxii markuu waaga bariyey, waan soo kacay. Markaan soo kacay, waxaan sameeyey shaax ayaan sameeyey. Shaaxii markaan sameeyey, waan usii socday si aan gabadhii cusub aan usoo toosiyo. Anigoo usii socdo, qolkooda usii dhow, waxaa maqlay qeylada aabahayga. Aabahayga uu gabadhii ku qaylinayo, maxaad la jiiftaa? Maxay tahay waqtigaan aad jiiftid? Soo xaas la qaba ma tihid? Soo guri laguma soo guursanin? Waay waqtigaan aa u jiiftid? Waay aa cunta u karin weyd? Maadaama aan cusub ahay oo maanta guriga iigu horeyso, sidaas darteeda waan daalnaa, gurigii iyo layga soo wadaay wixii aan ku daalnaa. Marka sidaas darteeda sidaasaa hurdada iila tagtay.
Hadda kac ee wax walba diyaari, kari shaax, cuntada kari. Wuuna soo baxay. Anigayaa u tagay. Markaasaa waxaan idhi, "Eedda macaaney, shaaxa kariyey, soo bax, shaax cab, maxaan dhahdaa, quraacna haddaa sameynaa." Markaasaa waxay dhahday, "Adiga waa yartahe, ma adigaa waxaasoo dhan qaban karo?" Maya, caadi waan waa qaban karaa. Markaasaa waxay aragtay gacanteedoo guban. Markaas waxay ugu dhahday, "Gacanta maxaa kaaga dhacay? Bismillahi, maxaa gacanta saan kaaga galay?" May, waan gubtay, qaadaa ku gubtaan dhahay. Okay, gacantaada wayba sii fashfashaysaaye, dhakhtaraa kuu wadaa, isbitaalaa kuu wadaaya, soo bax. Way soo waday. Walaashayda oo curyaanta aheeda gaariga ku fadhidayna way soo waday. Saddexdeena waa soo wada baxnay, isbitaalayna keentay. Isbitaalkii markayna keentay, doctoorkii gacantii oo fifiiriyey wuxuu yidhi, "Meeshaa ma ahan," uu dhahay, "meel qof gubtay ma ahan, waa qof lagu dhejiyey, weliba lagu haayay u eg tahay." Ilaan qofka markuu meel kulul meel saaro dhaqsi wuu ka qaadaa gacanta, laakiin meel lagu dhejiye lagu hayo waa la dareemi karaa. Wuxuu yidhi, "Meeshaan meel oo olakac loo sameeyo waa eg tahay, maxaa ku dhacay gabadha? Maxaa ka qaldan?" Gabadha way diiday inay wax sheegto. Si walba isku waxay dhahday, "Sheeg, hooy macaaney, anigaa garabkaaga eh, sheeg haddii waxaan lagugu sameeyey." Ma waxba ma lagu sameynay dhahdo, way qarisay. Almuhiim, doctoorkii wuxuu yidhi, "Warqadaha oo cadeynaya gabadhan in la gubay aa idin qoraa, waa kaasa, daawooyinkaasna waa idin qoraa." Maantaas dabcan cunto ma la karin, isbitaalkiyaa lagu soo daahay, daawooyinkiyaa lasoo qoray, waa lasoo noqday. Waxaa la yimid gurigiyaa la imaaday. Waxaa imaaday Abuhelow, ninkii odayga guriga isku sheegi aa imaaday, albaabkii soo garaacay, dhac uu soo galay gurigii. Markaas wuxuu dhahay, "Aawo cuntadii? Cunto lama karinoo maanta, gabadhana dhaqtar u waday, waa kaasaa dhaqtar u waday." Aa feer iyo haraantoo la dhacay. Amar la-aanteed sidee guriga ugu bixi karta? Hadda waa gabadhii cusbeyd, subxaan Allah. Feer iyo haraanti oo la dhacay gabadhii, bismillahi raxmaan raxiim, dhulka ay ku dhacday. Markaasaa waxay dhahday, ani walaashay naxdin waa isku imaanay dhahday, "Adinkan tookadiina mala idin imaan doonaa? Naxdin siiba anig tookadaada ma lagu imaan doonaa?" Aan isleeyahay. Walaashay waxay dhahday, "Alxamdulilah, haddaaba jiis Ilaahay iga dhigay, alxamdulilah ay taagan tahay, waayo haddaa caafimaad qabi lahaa sidaan isika dar anna malay gali laheen oo adi iyo gabadhaan cusub saa ma loo galinoo anigana sidee la ii gali lahaa. Alxamdulilah, haddaaba saan aan curyaan ahay, alxamdulilah, curyaannimadeeda aan ku badbaaday," dhahday walaashay. Qalbiga i xanuunjisay dhahday, ereygaas qalbiga i xanuunjiyo. Maxaa qaban karnaa? Gabadhii runtii waa maxaa dhahdaa asi way kacday iyadoo sankeeda iyo afkeeda dhiig ka socdo. Dictoorkii u noqotay, dictoorkii way u waday, soo baxay dhahda, dharkiina soo aruursada. Waa u tagnay, raali noqo in sidaan anan darteena ku noqotay, raali noqo. Ii sheegay dhahda, aabihiina dabeecadihiisa see waa, iiga sheekeeyay. Anagoo cabsanayn, waxba ha ka cabsanay dhahday, anaa garabkiina joogo, ii sheegay aabihiina dabeecadihiisa see waa. Markaasaa wax walba u sheegnay in hooyadeena asi dartiisa ay u dhimatay oo jugsi maalin walba ugu waday, dhiigkar ay qabtay oo dhibaatadaas ay haysato hooyadeen. Wax walba markaa u sheegay, waa soo baxday. Dhakhtarkii ay noo celisay oo ani laygu daaweynayay, gacantiyaa layga soo daaweeyey. Waxa ay kasoo qaadatay warqado ayada sidoo kale dilkeeda dhiiggii iyo wixii ka socday sankii iyo meelahaas dhiigga ka socday waa lasoo dadaaweeyey. Waxayna tagtay, toos u tagtay saldhigga booliiska, toos u tagtay saldhigii. Markay tagtay waxay dhahday wixii jiroo dhan ee u sheegtay, gabadhan gacanteedana saan caddeynna waa taasaa in asi uu sameeyey. Waxay dhahday, Allahu mustacaan, waa la raadiyey, waa la soo qabtay, xabsiyaa la dhexgeeyey, maxkamad waana la xukumay. Ilmihiina anagiina waxay dhahday, waxaa anaa kafaalo qaadaya ilmahana, anigaa u joogay dhahda, anigaa maanta laga bilaabo hooyii aabbo u ah, anigaa walaal u ah, anigaa wax walbo ah, anigayna ila noolaanayo. Haddaa wax cuna way cunayaan, haddaan qadana way qadayaan, anigayna ila noolaanayo. Sidii ayadii ana lagu saxiixay ilaa hadda ayadii aan ula joognaa oo aniga walaashaybo wax aan ku barana wax dhanna ayada kafaalo qaadnay. Macadallah, waa qofaan na aqoonin, guur keliya keenay guriga aabahay. Marka subxaan Allah, kii aan na dhalay oo gibilkiisa aan ahayn sidaas uu noo galay, maantana ciqaabtiisa uu mutaystay oo xabsiga uu ku jiro, weliba dhowr sano uu ku xukuman yahay. Intaas way ku yartahay anitayda aabahay inkasta uu yahay, way ku yartahay leedahay taas. Waxaan taaganahay intaas in ka badan ha lagu xukumo, xabsi istaag haddii lagu xukumi karo ha lagu xukumaa dhihi lahaa aabahay. Runtii aaba ma ahan, waa aabo naxariis daran, aada u naxariis daran dhahday. Gabadhaana maanta aan aqoonin oo asila inoo keenay, waxay inoola dhaqantaa maanta sida si.
Qof oo walaal xitaa kula dhaqmaynin, si qurux badanay noola dhaqantaa, waxbarashadeena, wax walba, ayadoona qof wax nagu siinayn ay og tahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, Ilaahay jasadeeda jannada ha ka dhigo. Runtii ka waantooba ciqaabta Ilaahay, mar walba way soo degdegtaa. Caruurtaada haddaa si xun aa kula dhaqantid, waxaa ku imaanaysa ciqaab degdeg ah. Walaashaada haddaa si xun aa kula dhaqantid, ciqaab degdegaa sugaysaa. Aabayaalo, taas ma ka waantoobdiino? Ilaahay ma laga cabsado? Adduunkaa waa laga tegaya. Ilaahay subxaana watacaala kheyrkan waafajiyo. Ilaahay subxaana watacaala gabdhahaasna, gabadhaas hala koriyo, iyadana faraj kheyr qaba ha u furo. Dad walbo dhibaato wadan, Ilaahay subxaana watacaala ha soo hadeeyo. Hadday hanuun u qorneen, Ilaahay ciqaabtooda ha kasoo saaro, ciqaab degdega ayagana ha u keeno. Aamiin. Wax kaloo dhihi kara ma jirto. Waa walaashiin Jawaar Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiina la wadaaga, wixii ra'yigiinan commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelin oo tahay like-na saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.